Waa mid ka mid a mucjisooyinkii ka soo baxay magaalada Chicago ee gobolka Illinois ee dalka Maraykanka. Wuxuu ahaa fanaan da'yara, islamarkaasna si weyn uga soo ifbaxay magaalada Chicago, wuxuuna ku caanbaxay magaca Lil Jeff. Waa mid ka mid a xidigii da'yarka ah ee qarnigani 21aad ugu caansanaa dunida muusiga hip hopka, si gaara magaalada Chicago oo ah magaaladii uu kasoo caanbaxay. Taariikhdiisa xanuunka badan iyo sidoo kale habeenkii ay dameen nalalkii magaalada Chicago laguna dhawaaqay geerida fanaanka lagu magacaabi jiray Lil Jeff. Kulanti wacan saaxiibyaal, mar kale maalin kale iyo muuqaal cusub. Saaxiibyaal, waa maalin kale iyo muuqaaladeena taxanaha ahaa ee ku aadanaa fanaaniintii caanka ahaa ee soo maray caalamka hip hopka. Saaxiibyaal, korse muuqaalkeena waxaan ka codsanayaa fadlan muuqaalka laga dhaysan jirgala saaxiib. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanayaa saaxiib inaad booqatid YouTube-kani dabcana, sidoo kalena waxaad keli kartaa TikTok profilka, linkigaas ku dhufo, isaga ayaa saaxiib si toos kuungi doonaa barteena YouTube-ka. Saaxiibyadu halkaasi naga soo subscribe garay. Aad baad mahadsantihiin saaxiibyaal, soo dhawaada. Muuqaalkeenna maanta wuxuu daaran yahay wiilkii dhallinyarada ahaa ee lagu magacaabi jiray Lil Jeff. Wuxuu ahaa fanaan da'yara, islamarkaasna loo arko inuu ka mid yahay fanaaniintii ugu caansanaa magaalada Chicago ee qarnigan 21aad. Chicago ayaa ah dabcan magaalo soo saarta fanaaniin fara badan, kuwaasi oo qaarkood ay ku fadhiyaan kuraasta ugu sarreysa ee caalamka hip hopka dalka Maraykanka. Waana magaalo ka mid ah magaalooyinka ugu caansan guud ahaanba dalka Maraykanka iyo sidoo kale dunida inteeda kaleba. Waa magaalo soo saarta fanaaniin dhalinyaraha, islamarkaasna qaarkood ay gaareen muusiga hip hopka meesha ugu sarreysa. Taariikhda waxay ku aasteysneed 14-kii bishii Julaay sanadkii 2002-dii magaalada Chicago ee dalka Maraykanka. Halkaasi waxaa ku dhashay wiil yar dabcan oo loo bixiyey Jeffrey Lamar Harris, balse muxuu ugu duwan yahay boqolaal ama kumanaanka kun ee maalin walba ku dhasha magaalada Chicago? Wiilkani ayaa wuxuu noqon doonaa mid gebi ahaanba ka caana magaalada Chicago iyo sidoo kale dunida inteeda kaleba. Markii uu soo koray, wuxuu si weyn ula jaan qaaday muusiga loo yaqaano drillka oo inta badan caanka ah xaafadaha dalka Maraykanka. Drillka waa qayb ka mida muusiga oo inta badan dabcan ku dhex jira xaafadaha, wuxuuna inta badan ku egyahay xaafadaha ama timamka gangiska ee xaafadaha. Waxaana jira fanaaniin fara badan oo kusoo caanbaxeen, balse waa muusig wata khatartiisa, maadaama dabcana laysku ataagalinayo xaafad to xaafad. Waxaa jira fanaaniin fara badan oo dabcan sababsaday rapkaasi markii ay kusoo caanbaxeen. Lil Jeff waxa uu rabay inuu noqdo fanaan caan ka ah dunida, islamarkaasna codkiisa uu gaaro malaayiin qof oo ku nool dunida daafaheeda. Ma uusan haysan dabcan tababare xirfad leh iyo sidoo kale qalab uu ku muujiyo hibadiisa, laakiin waxa uu haystay waqti iyo sidoo kale hameya, waxaana u wehelisay heelaan oo u qabo inuu noqdo fanaan caana. Waqtigaasi dunidu ma aysan hayn sida maanta oo muusan haysan microphone, recording studio, laptop iyo sidoo kale qalab kale ee dabcan ka caawinaya inaad cod duubto, islamarkaasna codkii aad duubta aad baahayso. Sidoo kalena internetku muusan hayn sida maanta dabcan uu u horumarsan yahay. Sidoo kalena way adkeyd qofku inuu helo beatska uu doonayo. Hadda social mediaha waxaa jira channelo gooni ah oo aad ka helayso beats free ah, isla markaasna dabcan aad si qaabka rabtid wax ugu duuban kartid ama heestaa rabtid la jaan qaadaya. Yaraantiisiba waxaa laga dareemay xiisaha uu u qabo muusiga. Markii dabcan uu soo gaaray sanadaha ku dhowaad qaangaarka, ayuu wuxuu bilaabay inuu dabcan muusig sameeyo, isagoo dabcan ku faafinaya baraha bulshada. Waana waqtigii casriga internetka oo dabcan fursado badan ayuu waqtigaasi heli karayay. Waana mid ka mid a waqtiyadii ay soo caanbaxeen fanaaniinta qaarkood ugu saameynta badan waqti xadarkani ee dunida. Waxa uu sameynayay heeso kooban sida heesta lagu magacaabo Bloody Family, sidoo kale I Love My Draco, oo ah heeso yaryar oo ku qaadayay qalab muusig oo dabcan aad u hooseeya, islamarkaasna tayadoodu ay liidato. Balse intaasoo dhan samaysan u muuqanin, oo waxaa keliya u muuqanayay in uu si tartiib tartiiba hibadiisa bannaanka ugu keenayo. Islamarkaasna waxay bilaabeen inay heeso wada qaadaan fanaan dhallinyaro ah lagu magacaabi jiray dabcan Q50, kaasi oo ka mid ah fanaaniinta ficiisa ah, islamarkaasna rajeynaya inay noqdaan fanaaniin caan ah. Waxuu bilaabay inuu heese la qaado fanaankaasi, waxayna soo saareen mashaariic kala duwan iyo sidoo kale heese kala duwan oo markii dambe si aad ah u shaacbaxaya. Waa markii kadib fanaankan uu soo caanbaxay. Intaa kadib heesihiisu waxay bilaabeen inay soo jiitaan qaar ka mid ah shacabka Chicago, waxayna bilaabeen in dabcan heesihiisa la xiiseeyo, maadaama uu ahaa fanaan dhalinyaraha, islamarkaasna uu la gaar ahaa.
sida laga dareemayay hibo u gooniya. Waxay bilaabeen in ay la socdaan muuqaaladiisa, waxaana dadku ay maqlayaan markoodii ugu horreeyay magac cusub, kaasi oo ah Lil Chief. Balse waxaa yimid waqtigii uu sugayay wiilkan dhalinyarada lagu magacaabo Lil Chief. Ugu dambeyn waxaa la soo gaaray waqtigii fanaankani dabcan uu sugayay. Waxaa la soo gaaray horaantii sanadkii ama dhammaadkii sanadkii 2023-kii ilaa bilowgii 2024-kii. Wuxuu soo saaray hees sida 333, sidoo kale heesta lagu magacaabo Don't Blink or Stars, kuwaasi oo noqday heeso ka caana guud ahaanba dalka Maraykanka. Dadku waxay bilaabeen inay si dhawa u bartaan qofkuu yahay Lil Chief. Inkastoo uu ahaa fanaan da'yara, haddana waxaa xawaaro ku socday magaciisa, oo wuxuu ahaa fanaan da'yara islamarkaasna si weyn magaciisa ugu sii faafayo guud ahaanba dalka Maraykanka iyo sidoo kale caalamka intiisa kaleba. Waa dadka xiiseeya amaba xiiseeya heesaha muusiga hip hopka. Waxa uu yeeshay taageerayaal fara badan, kuwaasoo ku sugan magaalada Chicago iyo sidoo kale daafaheedaba. Inkasta oo waqtigaasi uu soo caanbaxayay, haddana waxaa jiray qayb madow oo ka mid ah noloshiisa. Fanaankani muusig ugu soo baxay waa muusig lagu magacaabo drillka, kaasi oo sidaan hore usoo sheega ah muusig dagaal ah ama rabshado wata, kaasi oo ka dhexeeya xaafado xaafado. Waxaana bilaamatay fanaankani markii uu soo caanbaxay inay attack gareeyaan xaafadihii kasoo horjeeday xaafadiisa amaba sidoo kale fanaaniinta kasoo horjeeda fanaaniinta xaafadihiisa kasoo jeeda. Inta badan muusigiis wuxuu quseeyey rabshadaha koox-kooxaha xaafadaha, waxaana u dheereed isaga inuu ahaa fanaan markaasi caan noqonayay oo dad badan ay garanayeen wejigiisa. Waxaana lagu eedeynayay inuu ka qayb qaatay dhacdooyin rabshado wata oo ka dhacay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Chicago ee gobolka Illinois ee dalka Maraykanka. Waxaana kaloo jira dad soo baxay kuwaas oo sheegayay in wiilkan dhalinyarada ah ee Lil Chief lagu magacaabo uu yahay dilaa, islamarkaasna dad uu dilay, inkastoo waxaasoo dhan keliya ay ahaayeen sida dad badan ay aaminsan yihiin dacayado. Sidoo kale qaar ka mid ah shacabka Chicago waxay rumaysnaayeen in fanaankani uu yahay fanaan dhalinyaraha, islamarkaasna dabcan hamile oo ay qasab ku tahay inuu waxyaabaha noocaas kale isaga fogaado. Fanaankani wuxuu sii watay inuu sii horumariyo muusigiisa, wuxuuna soo saarayay heese kala duwan, kuwaasoo dabcan ay daawanayeen malaayiin qof. Wuxuuna si toosa ugu dhex milmay ee dhaqanka muusiga lagu magacaabo drillka, kaasi oo ah dhaqan aan wanaagsanayn, islamarkaasna inta badan rabshado wataa. Waxaa inta badan muusigiisa ku jiray hanjabaado, sidoo kale mararka qaar dabcan dad gooniya uu attack garinayo, taasi oo dabcan qayb ka dhigtay in fanaankani qayb ka mid noloshiisa ku qaato murugo iyo sidoo kale cabsi, maadaama dabcan inta badan ay ku hareeraysan yihiin dad gangs ah, kuwaasi oo ay jirin waxay xiirinayaan, islamarkaasna keliya raadsada dadka caanka ah, si gaara kuwa kasoo horjeeda. Taariikhdu waxay soo gaadhay 8-dii bishii Juun sanadkii 2024-kii. Magaalada Chicago galab waxay ahayd maalin ka duwan maalmihii kale. Subaxaasi 8-dii Juun, Lil Chief waxauu si degan uga soo kacay hoygiisa, wuxuuna rajeynayay dabcan inuu qabto shaqooyin maalinkaas u yaalay, balse niyaddiisii kuma jirin maalintaasi in dabcan ay noqon doonto maalin ka duwan maalmihiisii ka horreeyey ee nolosha uu soo qaatay. Wuxuu ku sugnaa gudaha magaalada Chicago. Lil Chief iyo sidoo kale qaar ka mid ah saaxiibadiisa waxay ku sugnaayeen area lagu magacaabo 6600 Block oo ku taala koonfurta magaalada Chicago ee dalka Maraykanka. Saacaddu waxay ku beegneed abbaaro 5-tii galabnimo ama 11-ka saac ee galabnimo iyo sidoo kale 15 daqiiqo. Waxay wateen gaarigooda, waxayna ahaayeen dabcan duulaan oo waxa ay ku duulayeen koox kale. Sida ay muujinayaan kaamiradaha ammaanka iyo muuqaalada la duubay daqiiqadii ugu dambeeyay noloshiisa, Lil Chief iyo sidoo kale saaxiibadiisa ayaa waxa ay weerareen koox lagu magacaabo Firkase, kaasi oo dabcan ku sugnaa area-da ay wakhtigaasi ku sugnaayeen. Kaamirooyinka si ay muujinayaan mar kale Lil Chief oo gaari ka degaya, islamarkaasna rasaas ku furaya kooxdii kale. Halkaasi waxaa ka dhashay dabcan dagaal labada dhinac ay isku adeegsanayaan bastoolado iyo sidoo kale qoryo. Waxa ay muuqaalada muujiyeen in halkaasi uu ka dhacay dagaal qaraara. Mid ka mid a kooxdii ay iyagu ku duuleen ayaa waxa uu rasaas la eegtay fanaanka lagu magacaabo ee Lil Chief, kaasi oo qiyaastii ku dhuftay in ka badan 15 ilaa 19 xabadood oo ku dhacay jirkiisa, si gaara qaybta sare. Intaa kadib xaaladda goobta ayaa isbedeshay, waxaana goobta soo gaaray ambalaasta, waxaana islamarkii loola cararay dabcan isbitaalka lagu magacaabo University of Chicago Hospital, halkaasi oo ugu dambeyn lagu dhawaaqay Geerida fanaanka lagu magacaabi jiray Lil Jefe, taasi oo ahaa fanaan da'yar islamarkaasna sababsaday rabshado uu isagu abuuray. Markii ay soo ifbaxeen wararka sheegaya geerida fanaanka dhalinyarada ah lagu magacaabi jiray Lil Jefe, waxaa bilaabatay warbaahinta inay si weyn uga hadasho fanaankaasi oo markaasi jiray keliya 21 sano. Waxaana aada uga murugooda taageerayaashiisi, maadaama dabcan fanaankan uu lahaa taageerayaal fara badan, islamarkaasna uu ahaa fanaan caana. Intaa kadib, sida mar kastaba dhacda markii fanaan uu geeriyoodo, waxay dib ugu laabtaan dadku heesihiisii uu hore usoo qaaday. Dadku waxay bilaabeen in ay dib ugu noqdaan muusigiisa. Heesihiisii hore ayaa waxaa dabcan dib loo dhageystay, muuqaaladii hore ayaa dib loo faafiyey. Taageerayaashu waxay muujin xusuus. Dad cusub ayaa markii ugu horreysay ogaadeen magaca Lil Jefe, balse waa goor uu adduunka isaga safraya. Si gaar ah albumka lagu magacaabo Stompin' in the Blood ayaa waxa uu noqday album gaara gudaha dunida, maadaama dabcan albumkaasi uu ka hadlayay nolosha adag ee fanaankani. Inkastoo dadku ay ka murugoodeen geeridiisa, haddana waxaa jira qof si gaar uga murugooday, waana dabcan saaxiibkiisa lagu magacaabi jiray Kwika 50, kaasi oo dabcan ahaa saaxiibka ugu dhowaan dhehe ee ninka lagu magacaabi jiray Lil Jefe. Waxay sameeyeen muusigii sidoo kale heeso, kuwaasi oo dabcan noqonaya xusuus aan goorina. Inkasta uu geeriyoodo qiyaastii 2 sano ka badan ka hor, haddana waxaa weli ku jiray muusigiisii. Wuxuu ahaa wiil da'yara, islamarkaasna kasoo ama kusoo koray magaalada Chicago. Wuxuu galay New York Drill. Waxa uu dhisay dabcan muusigii sidoo kale magaca. Wuxuu helay taageerayaal. Wuxuu bilaabay dabcan inuu horumariyo muusigiisa. Kadibna 8-dii Juun sanadkii 2024-kii dabcan wax walba way istaageen. Wuxuu waa kaliya 21 jire, laakiin magaciisu wuu sii noolaan doonaa. Magaciisuna wuxuu ku dhex jiraa sheekooyinka New York Drill, oo wuxuu ka mid yahay fanaaniinta ugu caansan muusigaasi dhibka badan ee lagu magacaabo New York Drill, kaasi oo galaaftay nolosha fanaaniin fara badan. Taariikhda ma xusto qofka cimriga dheer, laakiin waxay xustaa kaliya qofkii baa magac reebay. Wiil yar oo 2002-dii ku dhashay magaalada Chicago, balse noqday mid ka mid a fanaaniinta ugu caansanaa, islamarkaasna noloshiisu soo afjarmatay 2024-tii isagoo jiray keliya 21 sano. Waana dhibaatooyinka dabcan haysta in badanoo shacabka Amerikaanka ah, si gaara dhalinyarada, oo waxay isku dagaalaan kooxo kooxo, taasi oo dabcan dhalisa khasaaro, maadaama dabcan ay inta badan hubaysan yihiin oo dhalinyarada da'aadaasi kale ah, 18 jirka, 19 jirka, 20 jirkii wixii ka weyna, ay inta badan hiibsan karaan hubka nooca ay rabaan, taasi oo dabcan ka dhigaysa arrin khatar ah oo inta badan xaafadaha magaalooyinka waaweyn waxaa ka jira dhibaatooyinka noocaas oo kale ah, oo maalin kasta tobanaan qof ayaa u dhintaa dhibaatooyin ka dhasha laba kooxood oo isdagaalay. Haddaba saaxiib, muuqaalkeena maanta intaas buu kog yahay. Fadlan maxaa kaga baxay? Like-ta, share-ta, subscribe-ta waa dhankiina, saaxiib yaal. Dabcan waxaan ku dadaali doonaa inaan dheereeyo sheekooyinka sida qaar badan asxaabta naga soo codsadeen. Dabcan muuqaalkan maanta wuu iska gaaban yahay oo kaliya waa 13 daqiiqo, laakiin insha Allah saaxiib muuqaalada soo aadan waxaa rajeyn doonaa inaan gaarsiin 20 ilaa wixii ka badan, saaxiib yaal. Dabcan aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada dhammaantiin, waan idin jeclahay.